Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamintiin walaalayaal. Cawada waa habeen Jimco waaye, habeen qeyraysan waaye, habeen barakaysan waaye. Mataqaanaa waxa waaye 17-da bisha ay soo gali doonto, waa 16-ka bisha 12aad 2021-ka, habeen Jimca ay soo galayso. Waa khayrkiisa lana soo aadiyo. Waa barnaamijka Shariifkii Karbaashka. Waa sida ogtihiin, aan markasta barnaamijyada waxa waaye qodobada masraxa Soomaalida, siyaasadda ha noqoto, xagga dadka caanka ah, xagga mataqaanaa dadka fanaaniinta ah caanka, sidoo kale dadka oo social media caanka ah, dhinaca qabiilada. Macnaha waxa waaye aan mar walba waxa waaye wixii markaas jiraan dul istaagaa. Cawada waxaan dul istaagaynaa Daahir Cabdulle Calasow. Sidaa ogtihiin, waa masiirsan yahay. Wuxuu noqday naag, nin naagna la guursada, macnaha dhaqankaasoo hadda la imaaday. Marka sheeko badan oo qosol badan waxaan dul istaagi doonaa Cabdidhaan. Dad badan waa yaabeen Cabdidhaan, dad badan Daarood u maleeyo. Cabdidhaan Daarood maahan. Cabdidhaantan qabiilkiisaan sharaxaynaa, dhaqanka qabiilkiisaan sharaxaynaa oo qosol ah. Baarlamaanka hal xil baanay ku fadhiyaan, wallahi bilaa tallahi. Markaas waxaan ku dhahay 4-tii sano laba mar bisay uu ninkaas meesha soo fadhiistay, 4-tii sano waay. Macnaha qabiilka Cabdidhaanta maahan qabiil oo meel isugu tago oo la yaqaano ma ahan. Macnaha Jidla la dhahaa, anaa ii fafaahi doon dhaqankooda, ii fafaahi doonaa. Iyo sidoo kale Jidwaaq ayagana. Marka Soomaalida waxay isku qaldayaan Jidwaaq iyo Jidle isku qaldayaan. Jidwaaq qabiil Ogaadeenka waxa waaye la dhashay waaye, Absamo waaye mataqaana. Waxa waaye asagana waa idin sharaxi doonaa mataqaanaa Jidwaaq. Marka Ilka Casaan tusaale kasoo qaadanaa iyo kuwa saaxiibadiisa oo Maraykanka joogo oo sheeko qosol aad u qosol badan idin sheegi doonaa haddii Ilahi insha Allah taala. Dhammaan soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa heesa. Waxaan u qaadanaa walaalkeena Daahir. Daahir waa masiirsan yahay, wuxuu noqday naag lala guursada. Naagta markii lala guursado arta furkay tuurinaysaa. Anima ila guursanaysaa? Ma anoo heblaaye eh? Ma anoo caashe? Haddaar saasuu keenay, wallahi bilaa tala. Maalinta wuxuu soo galaa shan jeer life soo galaa, wallahi bilaa tala. Xitaa waagi hore hadda odayga ogta bacda banaanka ogta, odayga waa lasoo buriyey. Marka waxa waaye arrinta mar xunay maraysaa, inuu furana waa diiday. Inkastoo ani ahaan, Shariif ahaan, aan rabo ilmahaas adeerka u ahay, abtiga u ahay iyo dumaashi, ex dumaashadeena, dumaashi maaha, waa ex dumaashadeena Saara Sharaf, inuu gurigiis ku noqdo. Mar guriga shuruudaa lagu xiray. Marka shuruudda lagu xiray waxa waaye waxyaalaha hadda inuu iska dhaafo. Macnaha nin weyn oo aabbe ah aad aragteen, haddana beel waxa waaye Habargidirta, beel aad u fiican waa, wallahi bilaa tala, oo wallahi bilaa tala yaqaano gobonimada iyo gobtana yaqaano beesha Habargidir. Laakiin dhaqankan Daahir ma lahan. Waa taa idin sheega aniga, waa taa Habargidir maanta waa yaaban yihiin. Hadda waa idin sheega, Habargidir meel walbaa joogtaan, ninkan waa maseersan yahay, ninkan maseer ahayo. Adduunkana qofka markuu maseer ku dhaco, wallahi wax kasta ka fisha. Marka Daahir maseerkiisa waa xadku waa gudbay. Waxay kaga dhigtay Nigerianay kaga dhigtay ninka Nigerianka. Wallahi bilaata hataa misdhahaya war ilmahaaga, ilmihiisa soo maanta soo weynaanayaan. Daahir misdhahaya hataa beri kamaal ilmahaada arki doono aabbahood oo nin Daaroode oo Soomaaliya oo nasab ah oo mataqaana Muslim ah aroos oo aroosayo oo waxa waye Nigerian, mataqaana waxa waaye nin Nigerian u tegay iyo waxaasoo kale. Wax aad u fulxun, dhaqan aad u fulxun badan waay. Daahirow, waxaan miday ku galaysaa beri kamaal ilmahaaga hoosay fiirinayaan. Wallahi bilaa taxle, war naga taga, naga taga, waxaa tiin malahane, wax aad tihiin malahan. Waxa waaye aabihiin waxa waaye nin waxa waaye meelaha ka caytami jiray waaye. Aabihiin qaniis waxaas sheegi jiray, dabaysa dabaysta aa dhihi jiray. Wallahi bilaa tala, Daahirow, ceeb iyo xaara isku sidays shabiska anagaa kaa naxayne, nio meel iska fadhiiso. Marka heestan Daahir waxaan rabnaa inaan guriga kusoo celino, wallahi bilaa tala. Marka odayg waa oynooyaa. Marka Daahir waa nin maseersanoo bacda banaanka loo soo dhigo waaye oo dharka ku uray waaye. Wallahi Nairobi qaad ku cunaya, wallahi wuxuu ahay mal, wallahi waa ka dhamaatay, waa ka dhamaatay. Marka in Kabtan Ayuub kusoo jawaabay haddaan kuu sheegaa, Daahirow, ama ooy ama baqbaqley, Kabtan Ayuub waa la fuulaa dheh, wax kasta dheh, adee ku taala. Kabtan Ayuub kusoo jawaabayo aroos waa ninkan is aroos, waa raaxaysanaya baaba. Wuxuu ku jiraa one of the timeka ugu macaan ku jiraa ninka ragga. Waad ogtiin walaalayaal, gabadhaa isbarateen, gabadhaa wada sheekaysteen, waa isjeclaateen, waa mehersatay, xoolaad ka bixisay, guriga kugu imaade, macaane qaale kii aan jeclaayo gacali ee ku tiri, intay kusoo qabaysato. Dumarkeena dumar oo carfaya, dumarka Soomaaliya, intay kusoo qabaysato ayadoo carfaysa hoosta kaa soo galaysa, inta kaa dhuuqaysa, raaxadaasuu ku jiraa baaba. Ninkan ma wakti kuuma haayo, ninkaaga maseersan oo soo shiiray oo bacd banaan ku taala Daahirdigle Ayuu wakti kuuma hayo baaba, adeeg ku taala qaqayli. No, anaa kaa naxa maadaama aan saaxiiban nahay, wallahi bila anaa kaa naxa. Dadka midaysa fahmayn ani Daahir waas naqaanaa, wallahi bilaa tala inuusan waxbay dhihin. Anaa idin sheegoy, karbaashaan ku garaaca inuusan joogka idin cabsina iga qaba. Aniga cabsi ahaan iga qabo, mana iga cabsanayo Daahir aniga, laakiin waxa soo marnu ogyahay, waxa soo marnu ogyahay.
Marka idinku haddaa cabsanaysa ciwaanada lidinka xiraayo oo commentiga ilaaga aa ka cabsanaysa iyo shareka idinka idin barnaamijkaa bilaabayna. Cabdidhaantana waa ku xigaa iyo kuwa Jidwaaqo oo Maraykan jooga, ayaga dhan taraagalaha sana qabiil dhan waxa waaye halkooda yarkooda iyo kooweynkooda taraagalay saari. Waxaa isleeyahay kuwan jaamacadda Master University bay kasoo bixin. Master University waxay uga soo bixin inay darwal fuulaan bis, noloshooda darwal ku dhamaysa. Jidwaaqa la dhahaa owaaday kala dhasheen, kuwaasna waa geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah heestaan daarayna Daar Cali Sow, waxaan rabnaa inaan guriga kusoo celino. Daahir booniga mar dhinacan kaaga keenayna baabo. Waa Daahir oo Kenya jooga, waa hees soo qaadaya. Waa macaade ma musaafura. Wuxuu soo hadlaya xaaskiisa hore soo hadlaya, wuxuu leeyahay waa macaad, waa rafaad u leeyahay abaayo Sahroy, ninkay ma dhaafay mase ma aada maseera ihaay ayuu waan ka maseer uu leeyahay. Mamusafuraaye haye meer ma aadaye ma dhaafo guriga ma dhaafaya warkaagaan yeelaa. Zahroy waa ku barya isoo celi, Zahroy waa ku barya isoo celi u dhaha Daara Cali Sow maseera ahay ayuubaan ka maseere maha ilaahine ma jira warkaan la iga yeel macaanay waa ku tuwa warkaan la iga yeel. Dumaashi ex dumaashi, go'aankaada ku adkayso. Gabar laandheera laandheera dhalay oo nasab nasab dhalay oo rehiloolaa tahay, ninkaan adaa dad ka dhigay mogido Zahroy Daahir degdegle, wallaahi bilaatala adaa dad ka dhigay asoo madow badan oo rafaad badan oo Al-Shabaab ka soo cararay oo Kenya soo rafaaday oo Holan imaada, waxba haysan, boorsa hataa wadano oo bac wato, bac wato. Wallahi bilaatala sheegin, wallahi bacda muxuu ku wataa? Dhar mu ku wato Daahir, bacda wuxuu ku wato maxaa ka taqaani Daahir? Maxaa ka taqaani Daahir? Bacda wuxuu ku wataa waraaqado badan oo Cabdirashiid oo kasoo wada qaatay, macnaha inuu Raadi Muqdisho shaqay jiray, inuu guddoomiye ahaa, inuu mataqaanaa waxa waaye wararka tabi jiray, waxay oo dhan asagoo Cabdirashiid kasoo samaystay oo mataqaanaa Al-Shabaab ay u hanjabeen nin weriye culus inuu yahay, baqbaq inuu yahay. Hadda maryuri mayna kuwaan oo habargidito suuqa loo diraayo cashuurta waagii Ceydid kasoo qaadayo. Wallahi bilaa tala inuusan ninka waxba ahayn. Wallahi warqadaasuu la imaaday oo Holan la imaaday, wax kale ma wadan, wax kale ma wadan, warqadaas oo bugtuu watay. Markaasaa waxaan ku dhahay meesha soo degay gabadhaanu Ilaahay u sahlay, waa kaasaa maan daday ka dhigtay nin nooloo kaala argoo maasha Allahay ka dhigtay. Meesha laga rabay inuu abaalkeeda u abaalgudo uu xaaskiisa hadda mogtahay waagi hore Zahra ninka dhaho Daahir wallahi bilaatala waa dagaalami jira. Hadda ma arkino Zahra dheh xaaskiisa sawirkeeda soo dhig, wax walba sheeg, Daahir ma kala jeclo, maxaa yeele bacda banaanka loo dhiga ayadoo rabaa inuu ka masirsiiyo. Daahir abaayo dumaashi ex dumaashi, go'aankaaga ku adkayso. Daahir adaa dad ka dhigi, Daahir adaa nin nool ka dhigi, Daahir adaa nin kaala aragoo rag oo rag rag dhal adaa ka dhigi. Marka hadduu amarkaaga diido inuu waxaan iska dhaafo, gabdhaha u caynaayo, gabdhaha codadka ka duubaayo, dabadaan iyo dabaystayaashaan uu shasheegayo, waa inuu iska dhaafaa. Naagaha futadooda uu fiirsanayo waa inuu iska dhaafaa. Habeenka markaas xataa waa la ogyahay, wallahi waa sir badan ahaya. Habeenka keligiis ilan guriga waa dhafra, ninka wuxuu leeyahay siyaasadii waxbaan ka hadlaa uu leeyahay, moogtahay. Habeenka garaaba loo keena, Holan loogu keenaa habeenka doodba, wallahi bilatala boorna u fiirsadaa. Marka waxaasoo dhan waa ogtahay dumaashi, waxaasoo dhan iska dhaaf tiri, war ninkay waa ku jeclahay, waxaan iska dhaaf, waxaas qajaanimadan iyo wasaqdan iska dhaaf. Habeenka dhan subaxi dhan waa jiifaa, salaad ma dukado, waxaasoo dhan aad rabtaa inaad ka reebto, wax wanaagaa samaynayso. Aad iyo aadaan ku taageerana Zahra abayo, aad aadaan ku taageerana. Hadduu Daar waxaan iska dhaafo, siyaasadiisa iska bursado, siyaasadiisa iska hadlo, arrimihiisa kale, saaxiibihiisa, dhalinyaradiisa iskala baasha, life iska soo galo, iska daldalmo, annaga waa soo dhaweynayna. Guriga kusoo celi ninkan, waa wallahi bilaa tala waa rafaada maskiinka. Waxaan ku dhahay daawo madoobey siduu marsanaya, cunug yar iska dhigaya Kenya, wax fiirinayo, wax soo fiirinayo. Dumaashi hadduu kaa yeelo soo celi. Anaga raalkayga maxaa yeele anaga wiilasha ilmaha abtigu nahay, ilmaha adeerku nahay, Daahir saaxiibkeena, Daahir walaalkeena waaye. Marka inuu rafaado markaana naag fiirinaysa male oo adiga duq waa Daahir idinka indinaysin. Daahir 55 waa jiraa, 56, 55, wallahi 55, 56 waa jiraa. Subxaan Allah, idinka Daahir intuu ku yaalla, laa xawla walaa quwwata. Daahir waa dhammaaday, gabadhaan uu siray Zahra hadda dumaashi waa og tahay duq adiga waa arag, duq adiga waa aragtay, waa aragtay labadii wiig maaragtay wax daawo marsanaa odayga Duq waay, duq waay, laa xawla. Wuu sir maskiinta, wuxuu dhahay ani waa cunug yar ah ugu sheekay maskiin markuu shukaansanaya. Wallahi bilaa been sheegay. Ani mar walba qayb yaraan kaa soo qaadanayna. Adiga dadka ciwaanada ha ku mashquulin, adiga dadkana ha cabaadin, adiga afkaaga iyo ku ciilan Daahir. Social media waa aragtay, nin waxaa caana ka tahay social media, dad badanaa kugu xiran. Ninkan Ayuub makuu soo jawaabayo ama oy ama maqlay, adiga ku taal. Ninkan raaxa ku jira, raaxa ku jira. Webigii cirkow, webigii badow, aan dhex dabaalanaynaa, anigoo xaaskeyga ku raaxaysanaya. Raaxaasoo ku jira, raaxaasoo ku jira. Adiga adeeg ku tala weliga Allah nina jiraa sheeg, waxaad ma soconayso. Qayb dambe barnaamijkan galayna. Walaal Cabdidhaanto marar badanaan karbaashay, laakiin Cabdidhaanto dhaqankan intuu ka keeno waxa waaye ciddiisa, qabiilkiisa. Waa Cabdidhaanto inuu suud ku seexdo, suud ku soo kaco. Waxaan ku dhahay mataqaanaa habeen subax ilaa habeenka suuda wataa magaalada Muqdisho, qoraxda aad aragtay saas, markaas asnan waa dhiidaa kabaha dharka soo wato seexan. Hoteelo badan Xamar laga soo buriyey. War waxaa lahaa, war kabaha ilbaab ku fur. Ninkaa kabaha, ninkaa hilka hirbaadii badow waay, kabaha kabiyo suudkii wato ninkaa seexana, wallahi bilahi. Marka dadka waxay umalayaan Cabdida sheega Cabdidhaanto cid wuxuu ka dhashay maalqabeene Jidle al dhahaa, waxa waaye Ugundhabo waay, waa Baadcadde iyo Jajeele iyo Jidle, waxaa laisku dhaha Ugundhabe. Baarlamaanka waxay ku leeyihin shan kursi, saddex kursi Baadcaddaa qaatay. Maxaa yeele labadan kanna waxa waaye ureys waay, ureys baalka ureys waad maqlay, habeenkii u socdaa ninkan oo jajeela ah, maba la arkaba, jajeela lama arka, waa nin habeenka iska socdo waay, maalintii oo dhan lama arkayo, habeenkii usoo baxa asoo dhudhuumanayo. Waxaa la walaa waa la yaqaanaa, Hiiraanu degaa, jajeela la dhahaa. Marka hal xildhibaana la siiyey, xitaa xildhibaankooda hataa lama arko. Habeenkii uu soo kaca wuxuu leeyahay maanta baarlamaanka maxaa la sheegay, uu iska fadhiyaa. Waxaa soo haray ninkan Cabdidhaanta. Cabdidhaanta wuxuu ka dhashay qabiilka Jidwa, kama gaar mar kale aan ka sheekey doonaa. Cabdidhaanta qabiilkaasuu ka dhashay, Hawiil Langaab ka dhashay. Marka hal xildhibaan baarlamaan ku leeyihiin. Marka ciddan waxa waaye waa iska cid socoto. Markan Cabdidhaanta soo habeen iyo maalin waa subaxii soo kaca, waa socdaa, waa socdaa, waaga habeenka uu seexana waa soo kaca, haddana suudka soo wato waa socona, waa soconaa. Qabiilkood dhan saase Hiiraan, Buuloburte ilaa Beledweyne ilaa Etoobiya degaan Jidla. Wallahi been madashaa, wallahi saasay u socdaan, saasay u socdaan. Hal xildhibaan baarlamaan ku leeyihiin, laba mar oo baarlamaanka soo fadhiista maba la arkinbo. Safar ku maqan yahay ninka, maba joogaba ninka, safar oo maahan diyaarad ma raacayo, waa lagu weynaa. Marka Cabdidhaanta cid lacag loo ka dhashay. Marka see ku dhacday nin 45 jir oo xilaa xoolisi naag guursanin? Waa idin sheegaa, ninkaan naago ka cabsanaa, ninkaan naag dhagoole oo indholaan ku darayna insha Allahu tacaala. Marka Jid Waaqne nimanka Absamay la degaan, Jid Waaqne waxa waa qabiil ayaga dhan wada darawalin ah waa Etoobiya kuwa joogo, kuwa Kenya joogo, Jid Waaq oo dhan darawal waa. Kismaayo kuwa joogo darawal waa, Maraykanka oo dhan darawal waa. Wallahi bilaa baa mashaa, wallahi ilkaas hadda waxa saaxiibadiisa oo dhan Jid Waaq waay. Wallahi bilaa tala Jid Waaq, Jid Waaq, Jidle ayaga waxaa malaysaa qabiilkooda lahay jid gale in lahaa umalaysaa. Wallahi waa koox wada darawalin ayagana dhamaan waa. Islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.